Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye akhyaarta sharafta leh, cashirkii waxaa inoo diyaar ah caawa bixi lahaa, habeenkii uu cashirka baxaa amiin guduhu idiin soo geli doonaa. Faahfaahin in la saaro waaye insha Allah. Dad badanaa faahfaahinta aada u jecel oo ku haysto. Soo dhawaada. Waxaan loo dadaalin lama helo insha Allah. Aniga ogtiin xilliyada qaarkood oon idiin adeegayo waa xilli dambe, marka adigana saasoo kalea lagaa rabaa inaad dantaada u kacda. Yani dantaada haddaa u kacay, adigana dantaada u kac. Ya yaa loo kala harin. Ilaahayna ha idinku guuleeyo, Allahana qof kasta guuleeyo, haddaan kula shaqeeyo iyo haddaanan kula shaqeyninba. Soo dhawaada, welcome. Waa calool waranteen, cillado badanaa sheegateen, hadday tahay wax dhaawacay quruxdii iyo hanaankii. Of course dee aa socoto, laakiin dayac, nafaqa darro iyo maanta berriyaan wax ka qabanayaa isbedelay jirka u keentaa. Quruxda, hanaanka, tabarta, farxadda, kalsoonida way dhaawacanta naftirkeeda, waa ka hadlaynaa insha Allah. Dhanka kale qalbiga wixii u baahan moral support, hadday tahay waano, hadday tahay like dhiirigelin badan, diyaar insha Allah. Taasuna waad ogtihiin, wixii u baahan dhanka moralka qalbiga waa uun waayuhu ha kuu hiiliyo, Allah ha kuu hiiliyo, adiga isku hiili, niyadda dhiso. Okay, qofna wax ma kaaga gidisno. Gabdhaha qaar waad ogtihiin aan malaynaa, waa aniga idin dhaho gabar ganacsato ah ee maanta Ilaahay wax siiyey iyo gabar biilkeeda un biidha biidhaysato isku siyaa wax loogu baahan yahay. Marka mar walba ha isdhihin haddaan lacag haysan lahaa yaa adduunyadan kala wadi lahaa, intaa kala wadi karo. No, it's not about money, it's about siday baahidaadu tahay. Waxa la helayana waa calaf, waxa la qabanayana waa karti. Okay, kartiyaa lagaaga baahan yahay. Isku fiirsa insha Allah, xaggee dabacday, xaggee dhuudhuujin rabto, maxaa isbedelay, muxuu waayuhu bedelay? Ilaaha wax kasta keeno, laakiin waayuhuba waxbay bedelaan. Maanta haddaad 20 sano jirtid iyo haddaad 40 sano jirtid, jirkaaga isku si maaha. Caqligaaga, dadaalkaaga, dantaada, damacaaga kulli isku mid maaha. Sax, ila garo, ila garo. Marka meesha meel dhiirigelin waayo, afkeena Ilaah waxsana ka keeno. Qaybta hoose waa meel nafaqa barasho, waa inaad barataa, kabacdina hadday baahidaada tahay waa inaad doonataa. Aaduu programka u howl fudud yahay. Xilliga ay noqoto insha Allah inaan idiin adeego, maybe inaan shan shan qol harbal soo jiido, laba laba qol, saddex saddex qol, kulli ka warqab insha Allah. Mid walba ka warqab. Kii adeeg uu soo galo hadduu ku anfaco ku dhaqaaq, hadduu ku anfaco oodan heli karinne xilliga aa heli kartid ku dhaqaaq. Mid walbana baahida loo camiro waa taqaanin sooma? Waa badan yihiin adeega, amiin qolalka idiin adeega waa badan yihiin. Aniga saacadaan u fadhiya adeegaasaan idiin diyaariya, adinkana Allah idiin barakee. Xaaji muxuu hal qol loo ku leeyahay, inta kale annaga waaye, kor ilaa iyo hoos ilaa qalbi adinka idin agdhigay. Allah idiin barakeeyo. Gabar walba oo dabiibka dhexda usoo xirato, Allaha kuu barakeeyo waxa aa ka faa'iidid gudaha brogaraamka. Soo dhawaada, aamiin yaa rabbi, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Horaa waxaa loo yiri waxaana loo dadaalin lama helo. Sow inaa u dadaashiin waa muhiim. Cidna qasab kuguma laha ee ogow waa dantaada. Haddaad diyaar u tahay u kac, haddaadan diyaar u ahayne cagwareeji caawiya beribo. That's your choice. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Of course dadku isku da' maaha. Dadka qaarkood da'da oo heelinayso maybe 30-ka sano way ka yaryihiin, qaarkood xaas maaha, qaarkood waxa haysta xanuun maaha. Dadku meesha way wada fadhiyaan. Dadka qaar waa sidii loo yiri dameeraaley dadka ku xeer maaha. Dadka qaarkood dantooda way sii yara durugsan tahay. Haddii laga hadlo hormoonka, asiga dhanaa baaris u baahan, barasho u baahan. Qaarkood gabdhaha way isku ogyihiin ciladay haystaan, hadday tahay cilada dhuudhuujinta, dhiirigelinta caafimaadka haweenka iyo hadday tahay quruxda iyo hanaankaba. Fulixantiisa ma moogaa layiri. Inaad arrimahaaga og tahay waa fiican tahay. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Aniga markaan kuu soo diray adeega waa dadka aan la shaqeeyo, faahfaahinaa la socoto. Waxaan ugu talagalay inaa aniga layga kaaftoomo, maadaama howl badan ee ani ii taalo. Allaha barakeeye. Waayo adeegiina kaliixaan saacada kusoo dhex jiraa. Markaan soo dhammeeyo, ogow saacadaan kusoo dhex jiray. Qaarkood habeenkii aan diyaariyaa, Waa ka daalaa, ma soo gudbi karo. Next day, habeenka dambaa soo gudbiyaa. Marka taasna igu qaata insha Allah. Qolalka adeega idiin soo gudbinaa sida tooska insha Allah ood ka filanaysaan hadduu Ilaahay yiraahdo waa kabya karin oo ahaan jiray Qalanjaluul, qolka supportka menopauska, dib u riixista howlgabka iyo caada isdardarka iyo wixii lamide, supportka dilanka, qof walba oo dilmay Allaha u adkeeya ilmaha insha Allah. Adeega VIP waa qolkan kaarka soo gelinayo xilliga aan fadhiyo oon wada hadlayno. Offaa noo soo socdo ama fasaxaa noo soo socdo xilligii Christmaska soo dhow ama qolooyinkan ay aadi jireen breakyada. Maalmahaas aad waxaan u badi doonaa ila hadasha insha Allah. Kaarkaas ka warqab qolka VIP da ila share garee, waa halka aan fadhino marka aan adeega kuu diyaarina insha Allah. Adeeg ma yaalo, laakiin adeegaa lagu dhigaa. Supportka hooyada uurka leh ama hooyada uurka isku diyaarinaysa ama uurka leh insha Allah adeegaa yaala, kaas adeega kuu soo celinaya. Supportka dabiib iyo dadaal waa kan kuu suurtagelinaya haddaad mar kale ii baahanta inaa ballansato, inaad dhaqso ii hesho. Soo haddaa memberka toon beri kula shaqeeyey inaad soo laba noqotona aan rabto, supportka dabiib ka soo dhex hadal. Maamuwaana ballanaan rabaa inaan soo noqdaan rabaadhe, xaggan kaa soo qabana insha Allah. Caawana xagga waa fadhiya hadduu Ilaa yiraahdo. Qolka xaajiga adeegaa yaalla, adeegaa usoo socdo. Of course adeegii aad u fara badanaa weliba xaajiga usoo socdo iyo wixii hore u yaalaba, caafimaad Allah ugu daro. Qolka xaajiye macey adeega inaba caadiheena yaalo, laakiin marmarna inaan soo galo waa dhici kartaa. Asiga waa maqaasiin, waa kate wixii horaa maasha Allah bandare dhowr kun waaye. Dahab iyo luul wuu yaalaa, wayna usoo socotaa insha Allah. Limitkiisa 4000 inaan gaarsiinaan rabnaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qolka hadda, qolalka hadda loo badan yahay waa hormoon iyo caado, maadaama aad dhahdeen caadaa carartay iyo hormoona isdardaray iyo ugxaanaa dhammaatay. Hormoon iyo caado aada uga warqaba insha Allah. Caafimaadka guud aadaa loogu adeegi doonaa, waa qol nagu cusub oo caafimaadka guud lagu dhoodhoojinayo insha Allah, asigana ka warqaba. Qolka hurdada inaba caadi maaha, hadday taa dhoodhoojinta iyo hagaajinta dareenka, yareynta ila garo aha, hadal badan ma la geli kara meesha, YouTube waaye. Qolka hurdadana ka warqaba insha Allah. Dhanka kale qolka dhallaanka insha Allah, qolkaasna waa qol nagu cusub, kusoo dhawaada. Haye, maxaa kale? Yaa intaasa nooga ekaato. Allelehe 10 Years Younger waa nagu cusub yaa, beautiful, beautiful. Qolkaas aadaa loogu adeegi doonaa 10 Years Younger. Gabdhihii dhan waxay dhaheen summerka soo socda waa in lay dhaho ma adigiibaa heedha, ma adigiibaa okiyaalaha inaan la baxaan rabaa marna aan gashto. Allahana gaarsiiyo. Haye, soo dhawaada. Meelaan la dhuudhuujinin dhalaalkeeda lama arko, marka hala dhuudhuujiyo jirka. Aniga maahan ahaa wixii aa ka cabataana adeegeeda idii soo gelinaa, gaarna kuu siiya, keligaa luuqaada kugu dhiteeya iyo idin soo dhex dhigayaaba qolalka hoose dhammaantiinba. Haye, farxadda caafimaadkay ka mid tahay, kalsoonida caafimaadkuu ka mid yahay, Ilaahay idankiisa isku roonaashada caafimaadkay caawisaa, daryeelkaaga oo joogtaysataa jawaab qurux badanaad ku aragtaa. Marka programka ma aha isqurxin leh maaha, isdaryeelka kale, dhoodhoojinta caadada leh maaha, caafimaadka guud xataa waa nala socdaa. Cillado badanaa jiraane dadka kala kulmeen caafimaadka, Ilaahay ha idinka dulqaado. Marka daryeel loo helo, aamiin yaa Rabbi, cunno iyo daryeel iyo wadwad iyo waxaa markii loo helo, xoogaa howsha waa isa saxdaa. Laakiin markaad qac indhaha saarto isbeddelkii kugu dhacay ama siduu jirkaaga noqday, dadka qaarkood way yaabaan, like I don't know, waxaa la yidhaha horta waa la aqli yareeyaa la yidhaha. I think waaba aqli yareynaba. Da'da soconayso waa yeelnimaa soconayso, okay? Ee aqligaaga maxaa rabtaa jirkaaga inuu u qurux badnaada 20 jir, laakiin aa 50kii laaclaacdo ma soconayso. So bilow adigaba inaad yaa labaynsato, inaad maraqaysato, inaad caanaysato, inaad cabitaanaysato, inaad fitamiinaysato, inaad hurudo, inaad socoto, inaad dabaashato, inaad wax lee qabsatid. Waa qubaysanaa, yaa dharkan isku tuuraa, dhacdhac, yaa cara ma jirto. Markaas waa marka jacjac iyo rafaad iyo waayeelnimo iyo adiga dhan hagaas uu ku dharbaaxaya, ma fahanti? Laakiin markaad gacanta isku qabatod, gacanta isku qabatid, da'daada ku dhalaale 30ka 30ka, 40ka 40ka, mar kasta jiilkaaga ama da'daada groupkaaga qaybta ugu dhalaalsan aa ka mid tahay. Marka saasaa lagaa rabaa. Hadiidin da'daada nasiibaa ku gaartay, laakiin dhuudhuuji da'daada, okay? Meelaha iyo lasoo galgala iyo isxisaabi adi yaahe. Ani ma kuu jeedi, adigana ma ii jeedid, laakiin Ilaaha noo jeedo, annagaa isku jeedno.
Saaxiibtinimo wanaagsan ayaa caawa fiidka markaa khadka soo gala, insha Allah qolalka dhan isla wada dhawaaqi doonaa ilaa xalaa laga soo shaqeynaya adeega. Haye, insha Allah aniga gabadha rabta inay la soo xiriirto, programkaas ka mid noqoto cashirka, insha Allah waa kuwa nambarada laga helo hadduu Ilaahay yirahdo. WhatsApp ahaan fartiinta ku reeb. Yaa la shaqeeyaa? Dadka Amazonka adeegto ee shaqaysto ee nafaqada dhoodhoojintana dhan kastay noqotona gadan karaayo. Haddaadan dhoodhoojinta gadan karaynin, habaryare, maxaan kuu qaban karaa? Hee, haddaana waxba kaa qaldanayna, habri, dhib malah, iska kay dhegeyso, wixii soo galaba dhagta u dhigo. Hadday wax qaldan yihiin ood rabtay inaad kiyaabo qaadato isdhoodhoojisana, habri, diyaar. Aniga waxaan ka shaqeeya waa taas, inaa adiga ku dhiirogeliyo sidaad adiga systemkaaga u saxan laheyd mar kale. Waa idinkaasaa, insha Allahu khayr. Nafta ha loo sabro, danta ha loo sabro, howlahana hoos ha loo ogaado, dhan kastoo la dhuujinayaba hoos ha loo ogaado, insha Allah. Fadlan ha moogaanina fasaxa inoo soo socda hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aad ayaan qolalka hoose u fadhiisan doonaa, qaas ahaan adeega VIP, si markaasayta aan isku wada qaabilno wixii idinka dhiman aad dhoodhoojisataan. Laakiin adeegyo faahfaahin iyo article iyo linki wax walba wada wato wuu kuu soo galaa, saadan aniga aad iigu baahnaanin, adiga isku sii dabartid. Yaa wax badan ay gabdhihii keeneen oo listi ah, 60-dan bilood ay rabaan inay uga faa'iidaystaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ubixii la waraabiyo waa nuuraha la dhahay. Fadlan iswaraabi aa nuurtid, insha Allah. Hayehe, isku soo noqod kale wanaagsan mar koowaad iyo mar labaad. Meeshii liicdo waa la dhuujiyaa, dhexda ha la xirto. Salaamu calaykum.